Microfonka maantana waxa aanu ku soo dhoweynaynaa Jaalle Xiri Qaasim oo isagu madax ka ah wakaaladda loo yaqaano Bail. Waxaanaanu jeclaysanay inaanu wax ka weydiinno umuuro kala gedisan oo ku saabsan hawshaasi iyagu ay qabtaan iyo ilaa iyo intii ay hawsha wadeen wixii harumar ahaa ee ay gaadheen. Jaalleheen Maxamuud Xasan ayaa inoo wareysanaya.
Su-aasha u horeysa ee Jaalle Xiiri Qaasim baan ku weydiinaya, adigu haddii madaxaad u tahay warshadda lagu sameeyo saabuunta dharka lagu maydho ee Bail iyo shirkadda layidhaaho ICS, waxaa jirtay inaad noo sheegtay dowladdu iminka inay ka kaaftoontay saabuuntii dadka beecmushtarka ay soo rogi jireen oo iminka dowladdu ay dabadda iyadu kasoo rogayso. Haddaba shirkadiinanu haddii ay samayso saabuunta, ma ku filan tihiin dhammaanba dalkan Soomaaliya inaad u qaybisaan oo gaadhsiisaan meel kastoo looga baahan yahay saabuunta halkan idinku aad ku soo saartaan ead ku samaysaan waddanka gudihiisa?
Taas waxay noo dhib yaraynaysaa kol haddii annaku aanu waddankii deeqi karno ama hadba intaynu gaarsii karno in aan loo baaha doonin in dibadda laga keeno ee lacag inalo kaaga kaydeysto. Haddii marka loo dayo xagga isgaarsiiskana, saabuuntu ilaa Lawyacaddo waa aan geynay, haddana waynu geynaynaa oo meel aan laga helin ma ay jirto. Xagga deeqsiiskana, anakoo deeqna waddankii ayaa waxaa jirta weliba in ay jirto in naga saa'ida ama qiyaas naga saa'ida oo waddanku aanu qaadi karin, ee markaa aynu u baahannahay in suuq dibadda ah aynan u helno kuna aan tala jirno inaynu u doonno. Taasuse waa haddii kolleyba aynu waddankii deeqsiino, wixii ka soo Hera keliya ayay naga doontaa. Midda muxuu ahaayey ku saabsan saabuunta jaadadkeera, annaku waxaynu soo saarnaa Bayl saabuunta la yidhaaho oo qardaasyo yaryara iyo kuwa waaweyn intaba ku jirto. Waxa aynu soo saarnaa shaambo lagu magacaabo toilet shampoo oo iyadana qubayska iyo muxuu ahay timaha labadaba loogu isticmaali karo. Waxaa kale oo aan goordhow soo saarnay iyadana waxa kan la yidhaaho insecticides amase dilaha waxa wax lagu dilo tisxiga iyo baranbarta iyo waxyaalaha, ayadana suuqa ku jirta maanta inta ka bilaabata ee aynu doonayno in aan waddankoo idil wada deeqsiino, xataa wixii tisxiga iyo baahalaha cudurrada laga helo oo dhibab kale daacunyada iyo ay ka mid yihiin, in iyadana laga maarmo in dibadda laga keeno. Jaalle, su-aasha aad weydiisay waxaan u malaynayaa inaan intaa ay ku soo koobmi karto, haddii wax kale ku daba kacaanba.
Su-aasha labaad ee Xiiri Qaasim aan ku weydiinaya waxa ay tahay, saabuuntii dhulkeenna aad ku sameynayseen oo waddanka gudaheeda ka soo baxaysay iyo saabuuntii dibadda ka imaanaysay, qiimaheeda marka laysu eego teebaa jaban labada?
Dabcan waxaa jabnaa karta midda annaku aynu samayno, inkastoo muxuu ahaay saabuunaha dibadda laga keenaahu aanay u samaysnayn si waddankayna uu kaga faa'iidaysan karo. Ile shay markii la samaynayo waxaa lagu soo saaraa qiyaas waddanka uu leeyahay, ama biyaha ama xagga hawada ama xagga uskaga dadka kiisaaba. Marka saabuuntayna iyadoo halkaa ku aasan oo kana qawi badan kana fiican midii dibadda laga keeni jiray ee waddan kaleeto loogu talagalo, annaka aan naloogu talagelin, bay masna ka jaban tahay. Taa waxaa u daliila haddii qardaaska yarka ah ee dibadda laga keeno midkayna la jaada kana yar, weliba haddii cedada la yidhaaho kana qawi yar, uu joogo 60 santi, midayna annaku aynu samayno waddankayna ku samaysano welibana ka qawi badan cedadana ka badan, waxay imaan kartaa 50 santi amase nus shilin. Marka sidaa ayay kaga jaban tahay. Welibana waxaanu jecelnahay in qaymadaasu inay naaqusto mooye aanay saa'idin mustaqbalka soo socda.
Jaalle, su-aasha kaleen ku weydiinayaa waxa ay tahay, waddan kasta oo alaab loo soo dhoofiyo oo suuqa ah alaabtaas iminka inuu dalbanayo shirkaddii alaabtaas sameynaysay in waddankaas suuqa ahaa gudihiisa warshad ay ka samayso alaabta laga soo saaro, taasoo loola dan leeyahay dadkii Alaabta iibsanayay dadkii ay isku waddan ahaayeen halka inay ka xoogsadaan oo shaqo ay ka helaan, oo alaabta waddanka gudihiisa loogu isticmaalayo ay tahay mid dadkii waddanka lahaa marka hore lacagtii ku baxday iyagu ay noqdeen mid ay heleen oo ay ka xoogsadeen. Haddaba iyadoo taa ay jirto, maanta warshadiinan saabuunta ay lagu sameeyo oo siyaasadda caynkaas aad ku shaqaysaan sidii dadkii Soomaaliyaalka ay uga xoogsan lahaayeen, wax ma nooga sheegi karaysaa dadka Soomaaliyeed ee warshadan ka shaqeeya inta ay dhan yihiin iyo noloshoodu sida ay tahay?
Jaalle, waad mahadsan tahay midda su'aasha ah. Annagoo muxuu ahaay aynu tilmaamaynaa waddan kastaba inta karaankiisu yahay iyuu galaa. Waxaa jirta saabuunaha dibadda laga keena dad ajnabiya ayaa shaqaalaha ee ka shaqeeya ka faa'iideysta, oo waxaa dhacda markii ninka Soomaaliga ahu qardaa saabuunahoo dibadda laga keenay uu iibsanayo, wuxuu shaqo siinayaa ama mushaaro siinayaa nin ajnabi ah. Si kastoo marka annaku aanu halka kaga shaqayno, ninka saabuunta waddanka lagu sameeyo iibsada ama shay kastoo waddanka lagu sameeya wuxuu shaqo siinayaa ama mushaaro siinayaa nin Soomaali ah ama nin waddankii ah. Markaasaa lacagtii marna aanay waddanka ka bixayn ay isku naqanaysaa. Taa waxaa kaaga daliila ilaa waagii annaku aynu warshadda tan bilownay iyo saabuunta soo saarideera, haddii la qiyaaso sanadkii noogu dambeeyey, qiyaaska aanu qiyaasi karna oo lacagta dibadda u baxda aynu waddanka u reebnay 2.5 milyan ayay ku dhowaa kartaa haddii aanay kaba badnayn. Marka taas waxay ku muujinaysaa in lacagtii waddanka ay ku soo naqatay. Xagga shaqaalaha cedadiisa iyo muxuu ahaayey dhaqaalaha ay haystaan, shaqaaluhu waa uu badan yahay oo inta haatan noo shaqaysaa ama toos ha noogu shaqayso ama muxuu ahay indirectly ha noogu shaqaysee, waxay gaaraysaa ilaa 100 qof oo daa'iman jirta, daa'iman joogta. Marmar waxaa jira shaqaala muddo gaaban loo baahan yahay ama dhisma jirto ama howl saa'id ay jirto la qaato, laakiin kuwa permanent ah ama kuwa daa'im joogaahu 100 ayay muxuu ahaay ku dhow yihiin. Waxaana rajo xoog u qabnaa in aanan aad u saa'idino, oo waxaan weliba kuugu sii daraa, waxaanu ku tala jirnaa saabuuntii qubeeska, saabuuntii jirka oo lagu mayran jiray amase toilet soap la yidhaaho lagu qubeysto dibadda al aaradeer laga keeno, in makiinaad cusub aynan u keenno ee ayadana aan xeyrtayna iyo waxyaalaha dhulkayna ka baxa aynu ka samaysano, ee mid weliba lafac ah ama la mid ah kuwii dibadda laga keeni jiray inay weliba ka sii fiican tahay aynu ku rajo dheernahay inaynu soo saarno. Xagga shaqaalaha iyo dhaqankooda, shaqaalo kasta oo waddanka ka shaqeeya, shaqaalaheennu inay ugu dhaqaalo wanaagsan yihiin xagga mushaarada iyo xagga aadaninimada ma oyaane muxuu ahaay kama duuna. Weliba waxaa u dheeri ah dadka meesha ka shaqeeya waxay ku leeyihiin kantiin amase meelaha la yidhaaho sbaajo oo iyagu qadada iyo quraacda iyo wax kasta ay ka helaaneen. Waxay leeyihiin labis u gooni ah, waxay leeyihiin muxuu ahaayey meelaha ay ku qubeystaan ama muxuu ay ku meyrtaan goortay shaqada ka baxaaneen. Qadadoor iyo cashadoorna waa ay ka helaaneen. Qarashka halkaa ku baxana, inkastoo serviska ay bixiso shirkaddu ama warshaddu, intii ay cunaan qarashka ku baxa 50% amase boqolkii nus waxaa bixisa warshadda, nuska kaleetana ayagaa dhexdooda qaybsada oo la baxa. Markaasaa waxaa suuro gasha ninkii qadadii inay ugu soo aado 1 shilin wax la mid ah oo aad u jaban, weliba nadiif ah, siduu rabana uu ku heli karo. Marka ayadana haddii xagga dhaqaalaha adiga su'aashay, sidaan hadaayaba aan ku tusinay ama adigu aad indhahaaga ku aragtay, sidaa ayay muxuu ahaay u dhaqaalaysan yihiin ama aynu u dhowraa.
Iyadoo iminka loo baahan yahay, Jaalle, in la hirgeliyo warshadaha caynkaasa ee yararka ama waxaa la yidhaha light industries in waddanka laga abuuro si dabeeto ay u baaqato waxyaalaha dadku ay isticmaalaan ee iminka dibadda ay ka soo iibsadaan in waddanka gudihiisa laga helo, mustaqbalka maxaad damacsan tihiin warshadda inaad ku kordhisaan, inkastoo sanadkii tegey mar wixii laga soo bilaababa in weyn aad ku kordhiseen sida indhahayga aan ku arkay?
Sidaan haddaayaba ku iri, waxaa jirta itemyaal badan amase go'aanyo badan aynu jecelnahay inaynu ku kordhinno oo ay ka mid tahay saabuunta qubeyska. Waxaanu jecelnahay inaanu soo saarno alaab kaleeto oo ama dhiigga iyo lafaha labadaba laga soo saaro oo loogu isticmaalo sida xoolaha loo cayiliyo amase muxuu ahay loo dheefiyo ayadana. Taasna waynu ku tala jirnaa, meeshii lagu samey lahaana waa ay dhisan tahay. Waxaanu jecelnahay saabuunta qubeyska iyo alaabadaa kale aan haatan ku tilmaama sanadka kan dhexdiisa ayadana inaanu ku dhammayno kuna soo saarno waddankana, weliba aanu si wanaagsan u gaarsiino una deeqsiino. Waxaa kale oo ayadana aynu ku tala jirnaa waxyaalo badan oo waxyaalihii uduga ahaa ama muxuu ahaye laysku udgin jira ayagana in aan qaarkood soo saarno, walow kulligood aan la wada gaarin, laakiin kuwa lagama maarmaanka ah ee Soomaalidu ay ku isticmaasho ayagana inaan sanadkan dhexdiisa aynu wax ka soo saarna aan aada ugu rajo dheernahay, waana ku tala jirnaa. Dadkii culimmadii iyo xariifeynta ku ahaana badi waa ay soo dhammeeyeen xaggii muxuu ahaay doonistii ama istaadigii laga sameynayay.
Xiirey Qaasim oo madaxu ah warshadda saabuunta lagu sameeyo ayaanu wareysanaynay, iyadoo warshadaasi imanka jirtay muddo 3 sannadooda, haddanana waxyaalaha ay qabato iyo qeybta ay ka ciyaarto waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin, khaas ahaan xagga saabuunta oo lacag fara badan horey ay nagaga bixi jirtay, waxay tahay mid muhiima oo loo baahnaa. Waxaa kale oo jirta in loo baahan yahay dadka lacagta leh ee Soomaaliyeed in lacagtooda dhulka ay geliyaan sidii dabeeto ay ugu aasaasi lahaayeen oo ugu sameyn lahaayeen warshadaha caynkaasa ee loo baahan yahay ee soo saarayo waxyaalihii lagama maarmaanka ahaa ee dadku markaa ay u baahnaayeen, taasi oo looga dan leeyahay in markaa ay baaqato lacagtii ka baxaysay waddankeenna ee lacagta kaydka ee dalalka shisheeyuhu alaabta ay nagaga iibin jireen. Waxaa muuqata warshadda lagu sameeyo saabuunta ee dalkan Soomaaliya waxyaalo fara badan in ay keenayso sidii loo joojin lahaa lacagtaas dibadda inooga baxaysay ee kaydka, iyadoo warshadu maanta ay muuqato heer wanaagsan xagga dhaqaalaha dalkan Soomaaliya in ay kaga jirto, iyadoo islamarkaas la damacsan yahay sidii loo ballaadhin lahaa warshadda dabeeto si ay u noqoto mid kartideeda iyo waxyaalaha ay soo saarayso ay tahay mid badan, islamarkaasna waxyaalaha dheeraadka ah ee warshadu ay soo saarto ay u noqon lahayd suuqyada waaweyn ee adduunka mid la tartanta alaabtii kale. Barnaamijkii martida makarafoonka ee toddobaadkana intaas ayuu ku dhan yahay.